Hadda waxaan ku suganahay halkan waa halkii uu qarax ka dhacay oo aan hadda waxaan ku suganahay. Runtii goobtan goob ganacsi ayay ahayd sida aad ujeedaan. Khasaarahana ilaa iyo hadda si saxa looma cayimin. Waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada dowladda. Burbur ayaa soo gaaray qaybahan kala duwan ee hadda aad arkaysaan. Run ahaantii waxaa la sheegay in qaraxa noociisa uu ahaa gaari kaariba oo noocaasa, waxaana la warinayaa in dabcan ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha caafimaadka oo goobtan soo gaaray, gaar ahaan gaadiidka ambalaaska degdega ah, ayaana runtii wax badan sameeyey. Hadda waxaa goobta ugula sugan Zakariya Maxamuud Timacade oo ah weriye ka howlgala magaalada Muqdisho. Zakariya, bal waxaa sharaxaad iga siisaa.
Aad u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa la sheegay inay ahayd hal qoys ama hal family inay degneed. Ku dhowaad waxaa la sheegay in lagu waayey qoys dhan. Waxaa la sheegay in qoys dhan lagu waayey, hooyo keliya laga soo bixiyey ku dhowaad 7 canug. Dhaawacyada qaar ayaa meeshan ku jira, meydad qaar ayaa ku jira. Weli kooxaha gurmadka hadda waxay noo xaqiijiyeen in ku dhowaad 45 qof halkan ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna weli ay ku jiraan goobaha qaraxa uu ka dhacay. Ilaa hadda qaar meydadka qaar weli lasii qaadaya. Marka daawadayaasheena dib ayaan sii socodsiin doonaa.
Sida uu Zakariya idinla wadaagay, ilaa iyo 45 qofoodaa la xaqiijiyey. Dhimashada waxaa la sheegayaa in intaas ay ka badan karto. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhaawac uu ka soo gaaray, maadaama xilliga qarax uu dhacay uu ahaa xilli aad u saxmad badan. Run ahaantii maamulka degmada oo halkan soo gaaray waxa uu sheegay in baaritaan kadib uu si toos ula hadli doono warbaahinta, inkastoo uusan weli la hadlin warbaahinta.
Zaga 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 zaga. Munasar, warbixin ka sii bal qaraxa.
Zikriyo, sida aad sheegtay, hadda halkan aan ku sugannahay runtii waa ujeedaa waxaa ka dhacay qarax. Qaraxna waxaa la sheegay in dabcan uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Shalay sidaan ognahay magaalada waxaa ka dhacay dhowr shaqaaqada ah oo la xiriira falalka amni darrada, inkastoo wasaaradda amniga ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Hadda saacadaha hadda ku joogno runtii goobo ganacsi oo kala duwan oo halkan ku yaala, sida dadka ay arki karaan, ayaa Zikriyo oo ku burburay. Hadda waxaa lagu wadaa marka dadka inay hadlaan maamulka degmada Wadajir. Guddoomiye ayaa hadda hadlaya, dadka ayaan ku duwanaa.
Oi, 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 ballo.
Zikri, maxaa soo kordhay?
Munasar, weli ilaa hadda wax soo kordhay ma laha, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii soo kordhay inaan la wadaagno asxaabteena. Mar dhowna maamulka gobolka ama degmada hadli doono. Saaxiibadee Guleed wuxuu ka mid yahay asxaabta meeshaan filan qaadista u imaaday. Ilaa haddana runtii Munasar xaaladdu ma ahan mid
Zikri, imise qofooda aragtay adiga oo dhaawac ah iyo imise dhimasho
aragti ahaan. Aniga waxaan arkay ilaa ku dhowaad adiga 11 qof dhaawac ahaan, dhimashada shan qof aan arkay, laakiin dadka meesha jooga waxay noo xaqiijiyeen ku dhowaad 45 qof, qaarkood 60 ay kuu sheegayaan.
oo dhaawaca?
Ha, laakiin ilaa hadda xaqiiqda dhabtaa ma helo. Wixii aan aragnay dib ayaan kusoo sheegay.
Maamulkii hadda saxaafadda la hadlaya, guddoomiyaha hadli rabaa.
Aw shirk jeed aw. Dabcan halkan hadda oo howsha ay ka socoto ee la fagayo, waxaa la sheegay in qoys dhan uu ku jiray. Runtii annaga ma caddayn karno, laakiin sidaas ayaa hadda la sheegaya. Baaritaan ayaa ku socda, ilaa iyo hadda weli lama soo saarin sida la wariyey. 45 dhaawac. Waxaan markana guddoomiye diyaar miya?
War shacabka ay taa meel waxaa kala tuuraan.
Shacabka inay wax fiirsadaan maahan.
Xoogooda aw.
Shacabka inay wax fiirsadaan maahan.
Guddoomiye waa kana.
Maxay qaban rabaan hadda xay?
Inay wax ku fiirsadaan.
Aw aw wariyaasha aw.
Inay fiirsadaan.
Aw raa.
Meel gasha. Meel xoogaa space.
War meeshaan qofaa laga arkaa lagu dhaha, qofaa laga arkaa meeshaan. Maxamed Saciid markan soo baxday, soo baxday. Maxamed Saciid waaba khayr mas'uule Muuse socod. Runtii
Waxaan saxaafadda ayaa soo gelaya.
Guddoomiyaha ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya.
Biyo biyo nadiif baa soo soconayo dhigo.
Aniga hal qof hal mar waaye aad ogaad.
Maxamed Saciid intii mow Maxamed Saciid.
Yaan diyaareen.
Maxamed Saciid, are you ready?
ما اوكي بس.
Bismillah.
Codkan kor u qaad.
Marka ugu horeysa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay yaa Ilaahay ayaan u noqonaynaa marka ugu horeyso. Dhib ayaa ka dhacay halkan oo ahaa suuq laga ganacsanayay oo bulsho kala duwan joogtay. Runtii sida wax u dhaceen waa un sidaan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynayna marka ugu horeysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walba joogaan ugu tacsiyadaynaynaa. Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayna cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qaray oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaaray halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad oo cuna dhe ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaana Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhiiri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowraya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay markaan ay noqonayso xilliga ay go'aanka qaada lahaayeen, go'aanka ay qaada lahaayeen. Waxaan dareemaynaa xilliyadii dambe ummadda inay aad u faraxsanaayeen oo aad ay muxuu ah u riyaaqsanaayeen oo dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo rajada ay leeyihin muujinayaan. Marka waxaan u qaadanaynaa wax noocaan oo kale in ay loogu talagalay in dadku dhinta kaliya aan loogu talagelin, loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu aamuso, ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jebiyo. Waxaan leenahay ummaddu sidaan kuma niyad jabayso ilaa idanka. Ummadda dhiig laga bixiyo muddo dheeraa muxuu ahay dhiiggeeda la daadinayay, muddo dheeraa la dhibaateynayay, sidaana kuma niyad jabayso. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay dhiiri iyo muxuu ahay kakanaan iyo cadow ka hortegid iyo inay muxuu ahay iska caabiyaan cadowga noocaan, iska cirib tiraan ay ka helaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsiyeynayna dadka soo gaaray, la qaybsanaynaa muxuu ahaa aad iyo aad ehelada sida gaarkaa dhibku muxuu ahay eheladooda ay dhimatay aan la qaybsanaynaa tacsi iyo culayska gaaray. Hase ahaatee waxaan mar walba ku qancaynaa, maadaama aan ummad muslima ahna, mar walba aan ku qancaynaa inay maalin aysan muxuu ahay maalin waa dheereeyey daqiiqad qofka cumriga u qoran aan daqiiqad loogu darin, daqiiqadna aan muxuu ahay loo siyaadinin ayaan ku qancaynaa runtii. Cidda hadda muxuu ahay maalin suuq laga ganacsanaayo inay muxuu ahay baabuur dhex keenta ee ku qarxiso muxuu ahay diin ka dhigi doonto, hadda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa runtii meeshay muxuu ahay gey doonto kuwa soo diray iyo kuwa soo abaabulay iyo kuwa faraxsan. Muxuu ahay waxa ku cibro qaataan waa kuwa nooca u fikiraayo oo sidaa muxuu ahay caqliyadooda iyo muxuu ahay nidaamkooda uu yahay. Aad iyo aadaan muxuu ahay runtii u cambaaraynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kale in cambaarayn aan loogu simi doonin maalin maalmaha ka mid ah kuwa nuucaan kuwa isku dilay hadda waaba isku dileen, laakiin kuwa soo adeejiyey maalin maalmaha ka mid ah ay muxuu ahay qadaa ay hor imaan doonaan xukunka iyo sharciga ay hor imaan doonaan haddii Ilaahay.
Waa imise dhimashada?
Walaalow, dhibku waa dhacay. Ilaa hadda dadan wareysana meesha ugu imaamaano ummad walaacsan oo mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid muxuu ahay dhaawac qaadayaan meeshii ugu nimid. Marka inaan hadda muxuu ahay gaarigii uun laangaroonihiisii iyo waxyaaba caadada yaraa meesha loogu yimid, marka uun gaari yaroo laakiin aad loo soo buux dhaafiyey ayaan u qaadana waxa meesha ka dhacay. Dabcan baaritaanada dambe ee muxuu ahay cilmiyeysan ayaa lagu ogaa doonaa sida ay muxuu ahay rasmiga wax u dhaceen.
Tirada saxda waa imise, gudoomiye?
Anagu muxuu ahay dhaawacu maalinta markii ugu horreysa u dhacay ilaa saacadda ugu dambaysa dhaawac iyo dhimashaa la qaaday. Marka ilaa anaga hadda waxaan xaqiijin karnaa ilaa 20 ayaan xaqiijin karnaa. Laakiin dhib culus ayaa ka dhacay. Waana muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay runtii aan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu ducaynaynaa in intii dhimatana Ilaahay jannadiisa geeyo, inta dhaawacantana Ilaahay uu bogsiin doono si degdeg insha Allah.
Gudoomiyaha ayuu ahaa oo hadda shir jira ay qabtay oo sheegayay dabcan ya gudoomiyaha wuxuu sheegay in in ka badan 40 qofood oo maaragtay ay jiraan inta ay arkeen dhaawac iyo dhimashada isku darkooda 20 20, dad kaleetana hadda ku dhex jiro. Waxaa la Axmed Cabdulla Afrax.
Axmed Cabdulle, gudaha
Wada jir.
Gudaha wada jir.